Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Roble Muuse Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa safar shaqa ku soo gaadhay deegaanada xeebaha galbeed, gobollada Awdal iyo Selel. Safarka wasiirka oo ay ku wehelinayeen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Dr Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee baanka Maxamed Qaasin Cismaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa markii ay soo gaadheen deegaanada Garbadadar iyo Geerisa ayaa waxaa halkaasi kaga hortegey maamulka gobolka iyo ka degmada Saylac iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Intaasi kadib wasiirka iyo wafdigiisa ayaa u soo jarmaaday dhanka magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, waxaana halkaasi ku sugayey shacabka magaalada Saylac oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa. Waxaana afaafka hore ee laga soo gala magaalada ku sugayey shacabka magaalada Saylac oona u kala hadhin soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa.
Aniga waxay magacay waa Khayra Ducaale, hayrtuulaha beesha Geerisa weeyi. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee gaashaandhigga Rooble iyo barasaabka gobolka Selel Mawliid, dhammaan waxgaradka iyo odayaasha, culmadiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantood waan soo dhoweynaynaa, mahadna waanu jeedinaynaa. Wasiir, waxaa weeye dhulku waa iska nabad, alxamdulilaah, degmadu aad baa u fiican tahay. Waxaan leenahay, aanu hadalka soo gaabinaya, xilkaa maanta lagu idmaday Ilaahay waxa weeyaan xilkaa Allah kugu garab galo, Ilaah kuu dhib yareeyo. Intaasaan anu waan leeyahay.
Waxaan maanta halkani farxad awgeed ugu soo dhoweynaynaa Wasiir Rooble oo cusub, wasiirka gaashaandhigga. Magaca Rooblena waa magaca roobka Ilaahay ku keeno. Soo dhowow wasiir, saacatal wasiir, soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan, niyad furan ku soo dhowow. Waan ku hambalyanaynaa, si fiicanna waan ku soo dhoweynaynaa. Waddanku waa waddankaagii ku baahna. Maanta farxaddeedu waa intaa unbay ku kooban tahay, soo dhoweynta macaan intaa unbaan kaga baxay anugu. Waa Geerisa waxaan ku soo dhaweynada, waa Geerisa, degmada Geerisa. Waa wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa, waad garanaysaa, waa degmadii Geerisa, ku soo dhowow.
Waxaan ku soo dhaweynaya, waxaan joogaa degmadii Geersa. Waxaan soo dhaweynaya wasiirkeenna cusub, Wasiir Rooble Muuse Cabdi. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow. Anoo magacii dhallinyarta kugu soo dhaweynaya, waxaan ku leenahay waan ku soo dhaweynaynaa wasiir, soo dhowow. Meesha waa meeshaadii, dhulkaagii weeyaan, ku soo dhowow waan ku leenahay. Dhallinyar gabi waan ku garab taaganahay, soo dhowow wasiir.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta wasiirka gaashaandhigga, Wasiir Rooble ayaan ku soo dhaweynaynaa. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa beeshaadii, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii Gaarisa, waxaan kugu soo dhaweynaynaa dadkii aad ka dhalatay ee beeshaadaan kugu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowow baan ku leenahay. Waxa weeyaan dadku wuu ku jecel yahay, wuu kugu faraxsan yahay, waa dadkaagii, waa kuwaad ka dhalatay, waa kuwaad la joogaysay. Adigana waxaa laga rabaa waxqabad ballaaran.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Wasiir Rooble Muuse Cabdi. Wasiir, waxaan ku leenahay welcome with an open hand, gacmo furan ku soo dhowow. Halkaad joogtid waa degaankaagii, dadkan kula joogaana waa degaankaagii, waxay u taagan yihiinna waa adiga soo dhoweyntaada. Mudane wasiir, waan kuu hambalyaynaynaa wasaaradda lagu magacaabay ee cusub ee gaashaandhigga. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Waxaan halkan maanta ku soo dhaweynaynaa wasiirka gaashaandhigga Rooble Muuse Cabdi. Waxaan ku leeyahay Rooble, inaadeer Allah kugu asturo xilkaad qabatay, waa xil adag. Waxaan ku leeyahay inaadeer hore u soco.
Waxaan soo dhaweynaa Rooble Muuse Cabdi. Waxaan leenahay, anagoo ku hadlay afka dhallinyarada Gaarisa, waxaan leeyahay xilka lagu dhiiba Allaha kugu asturo, hore u soco.
Maada gabayga maasida dhammaan midhaha suugaanta anigoo micneeyo qufulay meheradeediiba ayuunbuu maqaal duulayaa maanta ii yimiye. Aan macneeyo iminkoo kale muunad leedahay. Waxaan magacdhowga raagsanoon muxuubo oynaaba waxay beel muctaadoomareed meedayda hayaanba markii lagu dhawaaqay nafluhu wala muraaqooday mayay gaaxday miiraalle roob galay miishmiishtay alla maraqa waa kii ka furay maalinimada ee raadkaaga waa kii masaxay madaxii dayreeda milge eebe oon lagula qabin deeqna taw mudan dheh. Afartaa marxaladood adiga magacdhowgaagidha, afar kalena waa meelahan maaganadihiine ka kumaagay adigoo ogsoon sii mafacadaada. Arrin murugsan waa lala kulmaa mararka qaarkood, hamarun adiga muftaaxa oo hayee toosi murtidii iyaan lagugu xaman waa mid reer hebel ah. Afar kalena waa meelahan maaganadihiina naftu waa ammaanay kolkuu malagu soo doono adoo mowda goortii la dhiga mahurtadii iilka kolkuu eeba malag soo diraad aragta muuqiisa masalooyinba kugu xidhiya moole kuu tilmaan qabrigaaga maasho uu noqo madow ka dheerow.
Macsharkiiyo qiyaamaha kolkii ay muddadu gaadho, makhluuqyada Ilaahay kolkuu meel iskugu keeno, kolka uu mashquul jiro, nafluhu kalena maagayo, ee xaqa iyo miisaanku jira, muranna u oolin, hooskiisa mawluhu kusii milicna kaa dhowriyo, mushkilii cadaab haarkiinoo meel jannaa maash, mursaliinta iyo nebiyadii meel lagula geeyo, Mustafaw rasuulkii albaabida ku sheekaysta.
Halkan aan joogno maanta waa degmada Saylac. Waxaan ku soo dhoweynay wafdigii uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Doctor Roble. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow. Soo dhoweyn qiimo leh oo qaayal ayaan kugu soo dhoweynaynaa wasiir. Soo dhowow, dadkaagii, dalkaagii diyaar baan kuu nahay.
Halkan maanta taagannahay waa degmada Saylac. Waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wafdi heer sare ah oo la socda. Annaga oo ah cuqaasha iyo dhallinyarada magaalada Saylac, waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland.
Anigoo ah iskuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Salal, maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirka gaashaandhigga Dr. Roble. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow iyo dadkaaga iyo bulshadaadi ku soo dhowow. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa, wasiir.
Maanta waxaan joognaa degmadii Seylac. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga Dr. Roble. Kusoo dhawaan ku leenahay degmadaadii, dadku jecel Roble. Anagaan ku kalsoonnahay haddaan nahay dadka kasoo jeeda deegaanka gobolka Salal. Kusoo dhawow baan ku leeyahay marka koowaad, marka labaad.
Maanta waxaan joognaa magaalada Saylac. Waxaan ku soo dhoweynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Annaga iyo dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka dhammaan waxaan ku leenahay gamco furan ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay waa wasiir aad u dhallinyaro ah. Waxaan leenahay insha Allah waxqabad wanaagsan ayaan ka rajaynaynaa insha Allah.
Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo waftiga uu hogaaminayo. Waxaan leenahay wasiir iyo waftigiisaba kusoo dhawaada gobolka Salal, degmada Saylac, gacan filan kusoo dhawaada, welcome.
Anigoo magacaygu yahay Khayre Cabdi Cumar oo ka soo jeeda ee gobolka Salal, waxaan maanta halkan aan ku soo dhaweynaynaa wasiirka gaashaandhigga cusub, isagoo ah wiil dhallinyaraa. Waxaan leenahay ku soo dhawow wasiir, dalkaagii iyo dhulkaagii.
Annagoo ah dhallinyarada magaalada Saylac, ahna gobolka Salal, shaqaalaha dowladdana ka mid ah, waxaanu soo dhaweynaynaa wafdiga ballaadhan ee nooga yimiday caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimayaasha kale ee agaasimaha baanka iyo agaasimaha maaliyadda. Dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaad baa annagoo ah dhallinyaradii magaalada waxaan leenahay ku soo dhowaada caasimadii gobolka Salal ee degmada Saylac, ee ahna meelaha ugu khayraadka badan ee khayraadka dabiiciga ku yaalaan, ee goobo dalxiisa iyo dhammaanba. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowaada.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Dr. Roble Muuse Cabdi ayaa bulshada uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen.
Maanta oy taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2024-ka, waxaan ku sugannahay soo dhoweynta iyo hambalyada oo runtii si diiran iyu soo dhoweeyey, iyagoo ka kooban aqoon-yahan, cuqaal, dhalinyaro, waxgarad iyo haween iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina milgaha iyo maamuuska leh. Waan naga guddoomay. Insha Allahu tacala waxaan inoo ballana hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan, insha Allah.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.